Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormaray garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo si habsamiya uga socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay hanaanka u socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland oo maraya wareegga afardhamaadka, waxaana uu ka hadlay madaxweynuhu shaqaaqadii ka dhacday garoonka ee ka dhalatay ciyaartii maalintii shalay tola dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, isagoo baaqna u diray bulshada reer Somaliland.
Waxaan aad ay uga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Halkan fariintaynu diraynaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaas tiim ee ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Nasiib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda joogo caalamku soo dalbado. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa, carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhallinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya caadifad waa laleeyahay. Taana ciidamo filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalku nabadgelyu ku soconaya, ciyaaru nabadgelyu ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba.
Ciyaartoydu arrimahay aasaaska u yihiin waxaa ka mid ah waa nabadgelyada, waa saaxiibtinimada, waa ilbaxnimada. Marka ciyaartoydeenna waxaynu leenahay gobollada aad ka tirsan tihiin nooc kasta, kuwa galabta ciyaaraya, kuwii ugu horreeyey ee ciyaaray, kuwa hadhsan, finalka kuwa isugu imanaya, dee waa layska badinaya, waanaad badinaysaa. Belaa laga badin jiray ninka ilaa iyo iminka haystada rikoorka adduunyada iyo kontonaadkii.
Imika madaxweyne, tigirhkii iminkay bilaabayaan. Garoomadu waxay ku buuxsamaan 30 daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan. Dabeedna had iyo jeer khalalaasaa waxa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hadha ayaa had iyo jeer problemka iyo waxaa sameeya. Laakiin guud ahaan 100% weeye, dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay maarag.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland, iyagoo bulshada reer Somalilandna u diray fariimo kala duwan.
Tartankii wuxuu ku jiraa gebagebo, afardhamaadkiibaa hadda socda. Ciyaartii ugu quruxda badnayd baa shalay ta dhacday oo 120kii daqiiqo laysmari waayey, 30 daqiiqo la kordhiyey laysmari waayey, rigoorayaashii laysmari waayey. Intii yarada u dambeysay runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay, ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya.
Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn, waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caawa bid qabana Ilaahay ha u taan yeelo.
Runtii waxaa shalay dhacay barasaabkiiyo jalankuba waa ka warrameen. Waa caatifiyaddaas keenaysa uun yaan laga badinin halkaad ka soo socotee tiimkaad matalayso wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya oo dhib ahoo jiraana ma jiraan. Odayaasha xaafadda, dhallinyarada, dumarka, carruurta, Somaliland iyo Hawd cid u kala sheekaynaysaa ma jirto. Waa taageerayaashoodii, waa dadkii dhiigga u soo qubay. Intaa ka timina maanta halka waxaa ka dhacayna waa runtii caatifiyadaasaa keentay. Dadkaa dhaawacana Allaha dabiibo oo Allaha caafiyo. Maantana waa ilaalinaynaa, beritana waa ilaalinaynaa.
Aanu tegin garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.